Asalaamu calaykum saaxiib, magacaaga bilaab.
Xusni Cali Baaba, anigoo ah Xuseen ku magac dheer.
Saaxiib, su-aala ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Wax markaa u baahan tahay, markaa heshiin aad ka cararaysid, ii sheeg.
Wax markaan u baahanahay.
Yaa, wax waa u baahan tahay, wixii markaa heshiinna waad ka cararaysaa.
Waan u baahanahay, markaan helana waan ka cararayaa. Wallaahi su-aashaasi waa su-aal nolosha ku saabsan, laakiinse waa inaa waxay u baahan tahay inaan u fikira. Maxay noqon kartaa talo? Markaa u baahan tahay, markaad heshiisa.
Waa rabtaa wixii, waa u baahan tahay dee, markaa heshiinna waa ka cararaysaa.
Wallaahi waxaan dhihi karaa su-aashaasi haddaan isku dayo, de dunida aan dhihi karaa, dunida sideeda waan u baahanahay. Markaan isku dayana, dunida markaan helana waan ka cararnaa, ma garata? Not good somehow.
May, waa isku dayday. Calaykum saaxiib, magacaaga bilaab.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Sadaam Colaad Maxamed.
Okay saaxiib, su-aala ku weydiinaya. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Wax markaa u baahatid, markaa heshiinna aad ka cararaysid. Wixii waa u baahan tahay, markaa heshiinna waa ka cararaysaa.
Shay aa u baahan tahay, markaa heshidna waa ka cararaysaa. Ah, okay. Adduunyadan waxyaalo badan u baahanna way jiraan, laakiin shay inaa heshid aa ka cararaysid, ah, it's kind of little bit hard, but I'll try. Waxaa waaye and I don't know, man. It's just like, maxaa waaye, wax markaa heshid aa ka cararaysid.
Waa rabtaa, waa baryaysaa.
Hay.
Markaa heshidna waa ka cararaysaa.
Waxaan u malaynaa inay tahay, maxaa la dhahaa, guurka. Kulligeen waa rabnaa, laakiin ciladuu la imaadaa. Maxaa la wuxuu la imaadaa imtixaanaad badan. Ninka ragga dulqaada looga baahan yahay. Beri ka maalin haddii xaaskaaga ku arrimaheeda Ilaahay ku hagaajiyo, kheer. Haddii laakiin hagaagi waayaan oo shaydaana jiro oo ku dadaalaya inuu kala geeyo, but marka dambe waxay kaa gaaray heer aa ka carartid. Wax shalay aad jecleed, habeenii maalin aa ku riyoonaysa inaad geshid guur waaye, berrina waa ka cararaysaa. Maybe aan taasaa dhihi karaa.
Waa ku mahadsantahay answerka ay siisay, laakiin answerka saxda ma ay siin. Waa isku dayday. Ka soco, su-aal kale ku weydiinaya.
Shay walba isku dayuu leeyahay.
Haa, waa isku dayday. To marka su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye? Shibanaha hadla ii sheeg.
Shibanaha hadlaa?
Haa.
Shibanaha hadlo?
Haa.
Ouch. Shibanaha hadlo?
Yep.
Shay shibanoo hadlayo?
Haa.
Ah, dareenka waay.
Waa ku mahadsan tahay answerada ay siisay. Ayadana waa isku dayday.
Shay shiban waaye, laakiin adaa u hadlaysid, dareenkaaga bixinaysid.
Yeah, ma oho.
Maybe
Ma oho, isku day mar kale.
Mar kale isku dayaya.
Haa.
Shibanaha hadlo?
Yep.
Oh, I don't know.
Waa ku mahadsan tahay answerada ay siisay.
All right, thank you.
Ayadana waa isku dayday.
Aad Aad
Thank you. Saaxiib, magacayga bilaab.
Wacalaykum salaam. Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Geele Xasan.
Okay saaxiib, su-aal ku weydiinaya. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Wax markaa u baahan tahay, wixii markaa heshiina ka cararaysatay sheeg.
Waxaan dhihi lahaa, haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan dhihi lahay waxaa markaa u baahan tahay.
Iyo wixii waa rabtaa, waa u baahan tahay, markaa heshiidna waa ka cararaysaa.
Wallaahi waxaan dhihi lahay.
Okay, ka gudub hadday kuga adag tahay. Su-aal kale ku weydiina, waa usoo laabanaa taas. Su-aasha kale ku weydiina maxaa waaye? Shibanaha hadla ii sheeg.
Shibanaha wax oo hadlin.
Shibanaha hadla, wax bilaadan ma aho, waa aaminsan yahay, wuuna hadlaa. Shibanaha hadla ii sheeg.
Yaxaas.
Okay, waa ku mahadsan tahay answerka, waa ku mahadsan tahay answerka ay siisay, laakiinse answerkan rabay ma aho taas. Okay, su-aal saddexaad ku weydiinaya, su-aal saddexaad ku weydiinaya, su-aal saddexaad ku weydiinaya, su-aal saddexaad ku weydiinaya maxaa waaye? Qofta aad guursanaysid maxaa ku dooranaysaa?
Qofta aad guursanaya waxaa ku dooran lahay qurux iyo edab iyo asluub iyo diin.
Assalaamu calaykum saaxiib, magacaaga bilaab.
Calaykum salaam saaxib, Iftaax Maxamed aa la dhahaa.
Okay saaxiib, laba su-aal ku weydiinaya. Su-aalaha hadda iga jawaabtidna waxaa ku abaalmarinaa leedahay. Su-aasha koowaad ku weydiinaya maxaa waaye? Waxaa u baahan tahay, wixii markaa heshidna waa ka cararaysaa.
Waxaad u baahan tahay, markaad heshidna aad ka cararayso. Su-aashaas way igu adagtahay saaxiib, wallaahi.
Okay, ka soco, waa ku mahadsan tahay, waa isku dayday. Su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye? Shibanaha hadla ii sheeg.
Shibanaha hadla?
Aa.
Waxaan u malaynaa shibanaha hadla waraabaha armu yahay niyo.
Assalaamu calaykum saaxiib, magacayga bilaab.
Magacaygu waa Weji.
Okay, waaji. Laba su'aalaa ku weydiinayaa. Labada su'aal haddaa iga jawaabtid, abaalmarinaa leedahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya maxaa waaye? Wax waa u baahan tahay, wixii markaa heshidna waa ka cararaysaa.
Waa wuxuu Ilaahay raalli ka hende.
Okay, waa isku dayday, laakiin waa ku mahadsantahay answerka ay siisay, laakiin answerka raba ma aho, mada ka jawaabin. Ka soco. Su-aasha kale aan ku weydiinaya maxaa waaye? Shibanaha hadla ii sheeg, shibanaha hadlo.
Shibanaha hadla. Yaanyuurta.
Waa ku mahadsantahay ayadana answerka ay siisay, laakiin answerka saxda ma aho. Su-aal saddexaad aan ku weydiinayaa: qofta aad guursanayso, inta yar dhowrto, qofta aad guursanayso maxaa ku dooranaysaa?
Qoftan guursana waxaan ku dooran lahaa diin iyo asluub iyo dhaqan.
Okay, su-aasha saddexaad saaxiib aan ku weydiinaya maxaa waaye? Qofta aad guursanayso maxaa ku dooran lahayd?
Gabadhaan guursanayo waxaan ku dooran lahaa, saaxiib, wax dookhaygu waxa waaye naagaa dhaadheer ee dhudhuuban, caatada maariinka, ma garanaysaa? Yacni naag geesba gees u boodayso, naasu burushka leegina, bariyo hishka dambeeyana kala kacsan, brother, ma fahamtay? Markaa naag noocaasan jeclaan lahaa. Markaa wakaasa.
Asalaamu calaykum. Magacaada saddexaad?
Magacayga saddexan waa Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi.
Maxaan ku weydiinaynaa? Saddex su'aal aan ku weydiinaynaa. Su-aasha ugu hore maxaa waaye? Wax markaad baranaysid aa cusatid, waa codsanaysa, wixiina markuu ku imaa waa ka cararaysaa.
Waa shaydaanka taas. Ayata.
Waa isku daaday.
Waan gartay.
Su-aasha labaad maxaa waaye? Shibanaha hadlo.
Shimbana.
Shibanaha hadlo.
Taa ma garanayo wallah.
Midda kale aan ku weydiinayo maxaa waaye? Gabar maxaa ku xulan lahayd adiga dooqaaga ahaan?
Aniga ahaan, cawka ahaan ba?
Haa.
Waxaa ku xulan lahaa horta diintaa ku xulan lahaa, akhlaaqda, inay gabar tahay, ma aragta, wax iga maqlayso, ma fahamti, gabar i aaminsan. Iyo waxaa ku xulan lahaa oo kale qof, ma aragta, iga dambeysa. Intaasaa ku xulan lahaa.
Asalaamu calaykum. Magacaada saddexaad?
Cali Ibraahim.
Waxaan ku weydiinaynaa saddex su'aal aan ku weydiinaynaa inaad ka jawaabto saddexa su'aal ama isku day. Su-aasha hore aan ku weydiinayna maxaa waaye? Wax markaa aa barisid, aa cusatid, markuu ku imaana ka cararaysid.
Waxaa waaye shaydaanka.
Waa isku daaday. Midda labaad aan ku weydiinayna maxaa waaye? Shibanaha hadlo.
Shimbiraha hadlo.
Shibanaha hadla, shibanaha.
Shimbiraha hadlo waa
Isku day wax.
Galar, adi galar isku dheh.
Assalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha isweydiinta. Magacaada?
Axmed Maxamed Aadan.
Axmed, kusoo dhawo. Maanta saddex afar su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeyso waxaa waaye: sheyga aa u baahan tahay markaa heshana aa ka cararayso maxaa waaye?
Shay aan u baahanahay marka helaan ka carraa?
Haa.
Su'aal fiican wallah. Shay aan u baahanahay marka helaan ka carraa. Maxaa waayo?
Waa kugu soo celinaya: sheyga adiga aa u baahan tahay markii aa heshana aa ka cararayso.
Shay aan u baahanahay marka helaan ka carraa, maxaan dhihi lahay? Shaydaan saa u baahanayna maanta hool.
Ma garaysid?
Ma kasay taas, bro.
Hay, ka soco. Su-aasha labaad waxaa waaye: shibinaha hadlo maxaa yaa waaye?
Shibinaha hadla. Shibinaha hadla maxaa dhihi lahay? Masaan dhihi lahaa, afku ka hadlaa.
Mas.
Masaan dhihi lahay.
Maxuu?
Afku ka hadlaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya maanta: haddaad fursad u hesho madaxweynaha Farmaajo Soomaaliya, haddii fursad aa u hesho, saddex su-aal aa weydiin lahayd mise saddex shay aa weydiin lahayd maxaa waaye?
Wallahi hata madaxweynaha Farmaajo horta intaa la kulmo waan jeclaan lahay. Madaxweynahan waayo. Haddaan la kulmo, su'aalo aan weydiin lahay maxaa ka mid ah? Waddanka horumarkiisa, waddanka wuxuu kala damacsan yahay, waddanka dhaqaalihiisa, oilka maarata, dadka waddanka oil ku haysto, carbaha ku haysto, miyaa la qodi lahay ama ma la iska daan lahay? Waxyaalo badan aan weydiin lahay haddaan la kulmi lahay Farmaajo.
Saddex shay aa ka codsanaysana?
Saddex shay aan ku codsanaya, inta waa midda koowaad, maxaa dhihi lahaa? Intuu waddanka noo hagaajiyo, isaga intaa la kulmo, iyo horumarka waddanka, dadka dhalinyarta Soomaalida waxa uu qaban lahayn.
Mahadsanid. Anaa ku fiirnaa. Sug waa ku wareysanayna. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha isweydiinta. Magacaada saddexan?
Magacayga saddexan waxaa la lahaa Aadan Xasan Saaq.
Aadan, maanta su-aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxaa shayga aa u baahan tahay markaa heshana aan rabin maxaa waaye?
Wallaahi waxyaalo badan waay, laakiin taasaa uga jawaaba way adag tahay. Marka waxay qaadanaysaa fikir badan, ma fahantay? Waa inaan kasoo fikiro.
Ma isku dayi kartaa wax yar?
Maxaa tiri? Wax oo aad
Shay aa u baahan tahay markaa heshana aan rabin.
Aadan rabin. Waa ka cararaysa.
Shayga aa u baahan tahay markaa heshana waa ka cararaysaa.
Taa ma garan karo wallaahi, way yar adag tahay.
Ka soco. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabar weligaa ma jeclaata? Haddaa jeclaatana maxaa ku dooratay?
Haa, gabar waan jeclaaday hadda ka hore. Sababta aan jeclaadana maxaa waayey, dabeecaddeedan ku jeclaaday, qofkay tahay way qancisay, marka jacaylka meeshaasuu ka dhashay.
Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha isweydiinta. Magacaada saddexan?
Magacayga Khaali Cabdixakiim.
Khaalid, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horey, shayga aa u baahan tahay marka aa heshana aa ka cararaysa maxaa waaye?
Shayga u baahanta markaa heshana ka cararaysaa waa biyaha malaha ya.
Waa isku daaday maasha, waa isku daaday. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, jaceyl weligaa ma jisha? Haddii jaceyl uu kusoo marana maxaa ku jeclaatay gabadha?
Wallaahi waan jiray, laakiin waxaan ku jeclaaday quruxda.
Marka quraxdaa qiimaysaa?
Aan quruxda qiimeeya.
Wax kaloo aa qiimaysa ma laho?
Iyo manida.
Binaha hadlo maxaa yaa waay?
Shibanaada waa Soomaalida.
Mahadsanid. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha isweydiinta. Magacaada saddexan?
Xamse Cabdirashiid.
Xamse, waxaa ku weydiinaya su-aasha ugu hore waxaa waaye, shibnaha hadla yaa waay?
Waa Xabuub.
Xabuub. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, jaceyl weligaa ma jishay? Haddaa jishana maxaa ku jeclaatay, maxaa ku dooratay gabadha?
Akhlaaqadda iyo diinta iyo xushmada.
Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka su-aasha isweydiinta. Magacaada saddexan?
Magacayga Fatxi Mawlid.
Fatxi, waxaa ku weydiinaya su-aasha ugu hore, shibnaha hadlo maxaa waaye?
Shibanaha hadla.
Codka, codka, codka.
Su-aashaas ma garanayno, nii wareeji.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, gabar mustaqbalka haddaa maxaa ku dooran lahayd?
Gabadh waxaan ku dooran lahaa, horta gabadh inay diin leedahay, akhlaaqna leedahay, xushmadna inay leedahay.
Su'aalaha la isweydiinayo. Magacaaga?
Waalaikum salaam warahmatullahi. Magacayga waa Maxamed Khaliif.
Okay, Maxamed Khaliif, saddex su'aal aan ku weydiinayaa. Saddexdaas su'aal haddaa iga jawaabtid abaalmarin ayaa leedahay. Su-aasha kood aan ku weydiinaya maxaa waaye, shibanaha hadla ii sheeg.
Shibanaha hadlo?
Ah.
Bro, su-aasha xagga keentay?
Isku day su-aashaas waa su-aal Maskaxiyan soo marka isku day.
Shibanaha hadlo. Shibanaha hadlo wuxuu waa wisdom, waa in loo fikiree. Ayar wax kale ma haysaa?